Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo gudkale ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa ku lafaguri doono, ku jejebin doono, ku buduuqi doono haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan barnaamij gaar ah oo aan ku falanqayn doono haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan arrimaha ka taagan dalka Turkiga iyo weliba dabcan Soomaaliya, go'aanadii ka soo baxay baan arrimahaas ku falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan barnaamijkaasi gaarka ah waxaan ku falanqayn doonaa labadaas dhacdo oo cajiibka ah oo maantayto ka dhacday, dabcan isla guushii madaxweynaha Erdogan dalka Turkiga iyo weliba dabcan iyo weliba arrimihii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya. Waayahay, barnaamijka waxaa ila falanqayn doona, ilana qaadaa dhigi doona hadday suuragal tahay inta barnaamijka uu socdo. Dabcan waxaa ila falanqayn doona Habiil Cabdi Haybe oo ka mid ah dabcan aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo arrintan aadka ugu dhundulaalay. Habiil, kusoo dhawo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo weliba barnaamijka gaarka.
Duraan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, waa dhawaay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, insha Allah khayr.
Habiilow, aan ku bilowno dalka Turkiga. Wacdaraa ka socda. Madaxweynihii dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, aabbihii dalka muslimiinta la dhihi karaa, guul aan la dhayalsan karin buu halkaasi galabta ka gaaray, caawa ka gaaray. Natiijadiina dabcan waa 52-48. Arrintaasi dareen noocay ay bixinaysa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta guul weyn, arrin yarna maaha, waa arrin aada u weyn, waana guul runtii lagu faani karo. Maanta booska uu ku jiro madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxay muujinaysaa inuu ku jiro booskii uu ku jiray 400 oo sano ka hor Mustafa, waxaan leeyahay Sulaymaan Alqanuuni, iyadoo kacdoon gudaha ah iyo mid dibadda ahba lagu kiciyey, badina ay waddamada Yurub ay wadeen arrintan in laga qaado xukunka, lagaga tuuro cod. Runtii wuxuu muujiyey sabir, waana ku guulaystay, waxayna muujinaysaa dadka Turkiga inay u bisil yihiin siyaasadda dunida.
Aad iyo aad. Dadka Turkiga waa dad xadaarad leh, waa dad dantooda yaqaan, waa dad garan kara meesha geela loo rarahayo ama horweynka loo rarahayo. Dabcan doorashadii ku celiska ahayd 52% ayuu Erdogan keenay, Kamalna wuxuu keenay 48%. Dabcan hambalyaan leenahay Erdogan. Erdogan albaabada furihii awdnaa noo noqo horaan u niray 2011kii. Haddana waxaan rajaynaynaa wax badan Soomaaliya inuu nagala qabto. Habil, maxaad ku daraysaa arrinta Turkiga intaanaa ka bixin? Madaxweynaha dalka Turkiga maxaa laga baran karaa? Madaxweyne jecel yahay.
Rajab Tayyip Erdogan wuxuu muujiyey in waddamada muslimiinta ah, waddankii ugu weynaa, ugu taariikhda fogaa, in ay ka jirto dowladnimo sharciga ku dhisan oo haddana dimuqraadiyaddii reer galbeedka iyo xadaaraddii islaamka oo la mideeyey ay ka dhex jirto. Waxayna muujinaysaa 140 milyan oo Turki ah iyo 200 oo milyan oo magaca Turkiga ku xidhiidha, ama muslim ha noqdeen ama rayska Turkiga ha ahaadeen. Waa waddan weyn Turkigu, dhowr boqoloo milyan oo qof oo dunida ku nool oo afkiisa ku hadla ama rayskiisa ka soo jeeda ayuu madax u yahay. Waxaa kale oo Turkigu maanta uu madax u yahay oo Rajab Tayyip Erdogan uu madax u yahay 2 billion oo muslim ah oo dunida ku nool. Sidaa daraaddeed guusha maanta u soo hooyatay shacabka Turkiga waa guul islaamka oo dhan usoo hooyatay guud ahaan, gaar ahaan waxay u soo hooyatay dadka ku nool waddanka Turkiga gudihiisa oo runtii muujiyey in ay xitaa iyagoo ku kala qaybsan fikirka haddana si nabada u codeeyeen oo aanay isqabsanin.
Waay, aad baa umahadsantahay Haabiil. Haabiil, qodobkaasi barnaamij kaloo gaarna waa kasii samayn doonaa haddii awoodda lahaydmo. Hambalyaan leenahay madaxweyne Erdogan oo arrintaasi ayadaa ahay.
Noqonaya nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list.
arrimaha
Ca, liisaska xisbi walba waa inaysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo, kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Qodobka labaad, deegaan doorasho. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in kuraasta lagu tartamayo lagu soo doorto hal deegaan doorasho, single constituency. Qodobka saddexaad, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A, kuraasta loo tartamayo ee Golaha Shacabka waa 275 xubnood, waxayna matalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Habil, annagoo qodob qodob u falanqayn doona haddii suuragal ay tahay inta hadda uu Fiqi sheegay, bal go'aankan madasha ka soo baxay maxaa lagu fasiri karaa adoo soo kooba, annagoo qodob qodob u dul istaagi doona?
Horta marka koowaad, go'aamada waa kala jiraane. Go'aanka saamaynta weyn leh ee buuqa weyn ka dhalan karo ee runtii crisis fara badan uu ka imaan karo waa go'aanka doorashada laba xisbi. Sababtoo ah laba xisbi, wixii hadda iminka Soomaaliya ka jiray laysku haystay baa waxay ahayd in laba group keliya ay waddankii prime minister iyo madaxweyne kala qaataan oo dadkii kale ay ku dulman yihiin, oo madaxweynihii qabsadaaba uu qoladii uu ka guulaystay prime minister ka dhigay, taas oo loo arkay political domination. Marka anigu arrintan waxaan u arkaa arrin crisis hor le abuuri karta.
Waaya qodobkaas Habilow,
Xisbiyada qabiil bay ku dhisan yihiin, way adkaanaysaa doorashadu haddii laba xisbi lagu soo koobo, way adkaanaysaa qaabka loo kala baxayo.
Habilow, Waa u geli doonaa taas. Laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif, Habil, laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif, Soomaaliya cillad baa haysata. Toddoba nin baa maalin walba qol inta isku xirta, go'aan baan qaadanay, doorashada saasaa loo galayaa, xaggay laga waxaysaa. Waxaa laga joogaa hadda dowladda Sheekh Shariif ilaa hadda waa 14 sano, 13, 14 sano ku dhowaad baa laga joogaa. Toddoba nin, madaxweyne, ra'iisul wasaare, madaxweynaha dowlad goboleed, ra'iisul wasaare ku-xigeen, toddoba nin baa meel isku xirta. Toddobadaa nin wax ay oofiyeen oo fuliyeenna lama arko. Doorashaa la galahayaa bay yidhaahdaan, doorashadan doorasha ku xigto, doorasho qof iyo codaa la galahayaa baa la yidhaahdaa, ayadoo buuqii sidii taagan yahay tii kale la gaaraa. Waxaa lagu ballamaa tan soo socota inaad waxna kama hirgalaan. Marka toddobadan maxay toddobooyin toddobaadyadii hore uga bedelan yihiin?
Duraan, horta arrinkan maaha arrin Soomaalida xaggeeda keliya lagu eedayn karo. Arrintan oo international community-ga markii dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh teeramkiisii hore waxay aad u wadwadeen golaha wadatashiga qaran. Golahan waa golihii sababay in xitaa Muqdisho maqaam yeelan weydo oo laysku qabsado. Mar walbana golaha wuxuu toos u hoos tegi jiray Generaal Gabre berigaas, oo ragga golaha fadhiya madaxweynaha kamabay amar qaadan jireen, Generaal Gabre ka amar qaadan jireen. Marka madaxa sare ee dowladnimada Soomaaliya marka accumulation lagu sameeyo oo awooddii la tiro, waxaa imanaysay markaa in laysku qabsado qodobadii oo laysmari waayo, sababtoo ah faragelin shisheeyaa jirtay. This time faragelintii shisheeyaha madaxweyne Farmaajo oo shantii sane hore hayay ayaa soo gebagabeeyey, laakiin advantagekeedii iyo faa'iidadeedii Xasan baa qaatay sida ii muuqda, oo Farmaajo kama faa'iidaysan. Waa lala dagaalamay waana la riixay. Hadda waxaad moodaa Xasan inuu in charge yahay. Laba maamul goboleed oo tolaha golaha wadatashiga qaran ka mid ahaa ma fadhiyin, maamulkii Kismaayo ka jiray iyo maamulkii Garowe ka jiray ee Puntland. Taas waxay tusay in Xasan uu full authority iminka haysto, wuxuu doona uu samayn karo sida anigu arkay.
Makii maanta Aan kaa dhex galo. Madaxweyne Jubbaland waa joogaa, waa xubinu ka saxiixay, kii Puntland keliya ka maqan.
Madaxweyne Jubbaland horta kolley iima muuqanin aragtidayda, laakiin waa hadduu joogay waa arrin weyn.
Waa joogaa.
Waxaa noo muuqata marka Xasan go'aamada masiiriga ah ee uu qaatay, go'aanka ugu weyn waxa weeye doorashada xisbiyada labada xisbi ku kooban, iyada oo labadaa xisbi loo arki karo uu laba qabiil inay laba xisbi samaystaan hadhow oo wixii qabiil ku baysgaraysnaadaan. Haddii labada xisbiba ay hal reer ka soo wada baxaanna, waxaa la odhanayaa hal reer baana qabsaday.
Waayahay, aan xoogaa yar, xoogaa yaraan.
Problem bay abuuraysaa arrintan.
Waayahay, bal Fiqi aan xoogaa yar sii dhegaysano adoo raalliya Habiil. Fiqi.
Joogaan. Ba, xubnaha golaha shacabka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ca, kuraasta golaha shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan. Qodobka afraad, golaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A, deegaan doorashada kuraasta golaha aqalka sare waxay noqonaysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba, matalaadda xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya. Qodobka shanaad, golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. A, kuraasta golayaasha wakiilada.
Habiilo, intaa markaan ku joojiyo adoo raalliya, sanad walba markay dowlad cusub timaado, sanadka ugu horreeya waxaanoo kale ummadda usoo bandhigtaa. Tan kale oo dhacaysana sidoo kale, Habiilow, dadku miyayna ogeyn in wax xasuusan karaan? Maxoolaa dadku hadda dowladdii hadda tan tii ka horreysay heshiis baa la galay markii doorashada la galayay, saas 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 in dowladnimada iyo doorashooyinka lagu waxeeyo. Wixii oo dhan waa laaleen, mid cusub bay ayagu soo dhigteen. Kuwan waxay uga fiican yihiin kuwii hore, xoogaha ay ku dhaamaan, even xataa de ayagii baa isu kordhiyey oo si farsamaysan bay isugu kordhiyeen. Dowlad goboleedyadii garbahay taagan yihiin waa isu wada kordhiyeen, 2 sano iyo hal sano iyo bar bay isugu dhufteen. Dowladda federaalkana iyo hay-adahana hal sano ay ugu dhufteen. Marka arrintani dadka miyayna ogeyn in dadku xusuusan karo oo aan soo bandhigi karno wixii horey dowladihii hore ugu hadleen iyo sidii loo soo ballan? Maalin walba qorshe cusub oo maaweelaa in dadka loola yimaado, see ku aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta meeshaan dad ma jiro. Haddii dad jiraan waxaan maba dhaceenba. Baarlamaanna ma jiro. Baarlamaan Soomaaliya oo hortiisa lagu tashanayo, golaha wadatashiga qaranna uu hayo shaqadii baarlamaanka. Xaggee lagu arkay caalamka meel baarlamaan dowladeed oo madaxweyne soo doortay oo madaxweynihii uu haddana la tashanayo, maaragtay, maamul goboleedyo la tashanayo, baarlamaankii aan waxba weydiinayn ama usoo bandhigayn qodobadii sharciga? Meeshaa waxaa ka muuqata shanta nin ee maamul goboleedyada ka kala yimi iyo maamulka Banaadir in ay yihiin nimanka soo xushay raggan iska fadhiya baarlamaanka xildhibaanada ah. Iyagaa ka sarreeya. Marka iyagaa taladii la weydiinayaa, lama weydiinayo baarlamaankii lasoo doortay ee golihii shacabka qaranka Soomaaliyeed ahaa dhan. Awood ma laha, guddoomiyahooduna wax jira maaha. Horay u dhacday, haddana waa lagu celiyey. Soomaaliya ilaa ay yeelato golo baarlamaan oo madax bannaan oo u madax bannaan in uu qaranka u taliyo, meel ma gaari karto. Problemkana haystana waa halkaas meesha ay ka bugto. Nin hal magaalo dhex fadhiya ayaa 35 xildhibaan oo baarlamaanka qaranka dhex fadhiyo iyagu ka sarreeya ayuu amar soo siinaya, odhanaya: "Qodobkaasaan qaadanay, halkaa heshiiskaasaan galaynaa, anaana idinku matala." Horta meeshaa waxaa noo muuqata dowladdii inay nidaamkii dawliga ahaa, caalamiga ahaa, in laga leexday guud ahaanba. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu muujiyey inuu isagu amarka sare leeyahay oo uu ka amar sarreeyo maamulada dhan. Sanad ay wada rabeen buu u kordhiyey, isagana waa kordhistay. Wuxuu intaa ku daray ra'iisul wasaarihii oo uu xilkii ka xayuubiyey, wuxuu ka dhigay madaxweyne ku-xigeen buu ka dhigay. Ra'iisul wasaarihina waa fadhiyaa, taana waa la saxiixay. Qodobkaas waa qodob crucial ah.
Laakiin doorashada soo socota wey hawsha, waa doorashada soo socota hadda maa.
Doorashada soo socota dee madaxweyne ku-xigeen marka loo tartamo waana lagu heshiiyey.
Ha kamba Isla madaxweyne ku-xigeenkiiba Xamse buu tartami karaayo, sidiiba kusoo noqon karaan, dhib ma laha taas. Doorashada soo socota unbaa laga hadlay, haye.
Doorashada soo socota, sharcigan waxaa la fulinayaa 5 sano ka bacdi. Shantaas sano Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa hadda jooga waa sii joogaya. Ilaa hadda ra'iisul wasaaruhu wuxuu saxeexay inuu madaxweyne ku-xigeen booskiisu noqdo. Marka hadhowta markuu soo noqdaan labadooda oo musharaxiina iman kara oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah. Marka sharcigaas waa fulay weeye. Sharcigaas baarlamaanka in la horgeeyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada qanacdaan marka hore muhiim ah, sababtoo ah labada Bay wada gaari jireen. Waana ognahayoo waxa weeye waddanku waa power sharing. Just over suddenly anaa madaxweynaha, ra'iisul wasaarihii waan kansalay oo madaxweyne ku-xigeen baan saxeexay anoo dantayda ama danta madaxweynaha hadhowto arrintan.
Habila, waa qaybsanaynaa. Waxaanay dowlad kastoo joogtahay way soo qorqortaa, wayna samaysaa. Inkastoo hadda ay muuqato inta tiimkan hadda jooga cidda keliya ka hor imaan karta ama mucaaradaddu ma mar bay wanaagsan tahay wixii waddada laga ka leexanaya in lagu soo celiya tahay. Ninka keliya oo xoogaa yac dhigi karaa hadda oo muuqdaa siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan marka la isku daro waa madaxweynaha Puntland Deni. Siyaasiyiintii kale oo dhan, ama madaxweyne horyaal ha ahaadaan ama cid kasta ha ahaadaan, muud bay ku jiraan oo hadda arrinta raggaani wataan weli wax ka hadlay ma jiraan. Marka laga soo taga taas, Habiilow, arrintan hadda ma la isdhihi karaa arrintan hadda dowlad goboleedyada uu sanad sanadka ugu daray, dowladda federaalka iyo baarlamaanka iyo hay-adahana ay hal sanana ku darsadaan rabaa, wuxuu isku ururinaya maadaama Deni uu ka maqan yahay kuwan hadda hadduu dhaho doorasho gala inay tareen kala raacaan, dayn cafintii iyo isku duubnaantii iyo wixii oo dhan in ay baaba'aan meesha kaartaa ku jirta. Marka ma la dhihi karaa si dadkiisaana uu isugu wato uu yidhaahdo 2 sana idinku daray, hore u socda, dayn cafintii wixiina la wada raadiyo, Denina la raadiyo, baa arrintan kororsigaa oo muhiimadda saxaafadeedkii howluhu kororsigu ahaa? Marka ma la dhihi karaa arrinta saasay ku dhacday?
Waa dhici kartaa muddo kororsiga inuu wax weyn anfaco maamul goboleedyadoo dhan oo uu Dani ku jiro, laakiin sharci buu Xasan Sheekh sharci buu isku ansixiyey iminka. Sharcigaas waxa weeye dee ragga iminka meesha wada jooga waqtiyadu ka dhaceen hadduu wax ka bedeli lahaa ama doorasho oo free and fair election dhici lahayd. Hadda nin walba muddo kororsi buu samaystay, waxbuu diyaarsanayaa. Markuu diyaarsana doorashaduna isku mar bay ku wada beegmaysaa. Arrintan arrin yar maaha. Waxaana ii muuqata Dani maadaama uu doorasho aan la isla ogolayn oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkii madaxweynihii iyo wixii ay kasoo wada horjeesteen maadaama uu qabtay, hadda waa counter attack weeye. Counter attack baa Dani lagu sameeyey. Doorashadii Dani qabtay ayaa waxay kaliftay dowladda federaalka inay deg deg ugu dhawaaqdo one man one vote iyo xisbiyo iyo muddo kororsi iyo taa maaragtay in
Ma la dhihi karaa kale marka la fiiriyo, ma la dhihi karaa dadka marka uga hambalyeeyeen, hambalyay dheheen, waa kasoo horjeesana ma dhihin, inkastoo markii hore hadallo la isweydaarsaday hadda, laakiin war-saxaafadeedkooda hambalyay ugu soo direen waynu bogaadiyeen. Ma la dhihi karaa dee tareenkaas halkaas ka dhaqaaqay ka hari waayeen oo adduunkii oo dhan baa yidhi tareenka hala daba galo arrimahan aad?
Horta maya, mid baa inoo muuqato oo doorashada iminka qaabka ay wax u dhaceen, one man one vote in la aado oo ragga xukunka ku fadhiyo oo dhan bay anfacaysaa, laakiin qaar baanay u muuqanin arrintaa, sababtoo ah qofka kursiga ku fadhiya dowladdii horena waa lagula dagaalamay one man one vote, sababtoo ah waxay haystaan access shuruucdii waddanka oo dhan buu madax u yahay. Waxaa u sahlanaan doonta magaalo kasta iyo goob kasta oo doorasho ka dhacayso inuu influence ku yeesho oo xildhibaano isaga taageersan oo one man one vote ku soo baxay ay soo baxaan, inkastoo corruptionkii uu yaraanayo. Marka arrintan faa'iido weyn bay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, anigu sidaan u arko. Maamul goboleedyadana faa'iiday u tahay oo waxaa meesha ka baxaya sharci ma tiidiin markay dadkii codeeyaan oo ay u codeeyaan inay yihiin dad lasoo doortay.
Habiilow, waaya Habiilow, aan kula kaftame, maadaama reer Kismaayaha iska tahay haddana xubin ahaan waxaad qayb tahay 4.5-ka dhankaasi Somaliland. Madaxda Somaliland oo sheegata inay Muqdisho joogta oo dowladda federaalka ka tirsan waa xubno culculus bay ka hayaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeen bay leeyihiin, waxay leeyihiin aqal guddoomiyihii aqalkii sare, guddoomiyihii maxkamaddii sare, guddoomiyihii bangigii, guddoomiyihii wasaaraddii maaliyadda, xubno culculus brofesoora ugu jira baarlamaanka. Maalin walba madal intay fadhiisato inay tiraahdo doorashadooda iyo arrimahooda madashaa ka shiri doonta, kuwa ka shirhayana ay danahooda qabsadaan oo deegaanadooda say doonaan ay ka yeelaan.
Intaasoo madaxaya arrintaas ma raalli uga tahay inay xataa yac dhihi waayaan oo yidhaahdaan, waree dhahay, annaga laftirkeennu saddexdeennaan ugu sarraysa ama afarteennaan ugu sarraysaa guddi noo ah oo madal noo ah, annagaana samaysanayna hawlaheen? Waxaa dhacda, Shaabiilow, madaxweyne kastoo yimaada oo jooga markaas oo doorasho galahaya baa aakhirka inuu soo qorto isku daya, xoog inuu kusoo qorto. Ilhaanadaas ayagu ma iskaga fadhiyaan meesha? Maxay si kale wax u dhihi waayeen arrintaas? See u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta waa runtaa, nasiib darro weyn weeye. 4.5 marka aan nidhaahno iyo Somaliland waa kala duwan yihiin. Haddii 4.5 laga hadlay, micnaheedu waxa weeye kursiga xilka sare ee Dir, ama ha noqoto aqalka sare ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ha noqoto ama deegaan doorasho ha noqoto, horta gobolka Banaadir baa number one ah inay kasoo bixi karaan, waayo magacay Direed buu ku suntan yahay, waana dadkii ugu horreeya dhulkaas degay ee Soomaaliyeed. Marka deegaan doorashadu ma aha micnaheedu Somaliland keliya marka 4.5 loo hadlayo, sababtoo Axmed Madoobe oo aan ahayn dadka deegaanka Kismaayo ayaa wuxuu ka soo xulanayaa xildhibaanadiisa Kismaayo, mana ka soo jeedo. Micnaheedu waxa weye 4.5 buu kusoo galay. Marka horta deegaan doorashada waa kuu saxayaaye, nimankan waa Dir bay ku joogaan waddanka, Dirna dalkoo dhan buu leeyahay. Maadaama ay dalka oo dhan leeyihiinna, deegaan kasta way ka soo geli karaan, meel kastana way degaan. Qodobkaa inayna asal madoorsho ay yihiin oy wax matarayaal yihiin waa kugu raacsanahay, inaynan go'aan lahayn, inaynan waxba bedeli karaynin, inay yihiin nimanka waddanka Soomaaliya la hadhay ee labadaa guruub ee ishaysta ee labada beelood ee Daarood iyo Hawiye, inay iyagoo dhex u ah ayna waxba ka qaban karaynin inay bedelaan siyaasad ahaan waddanka. Waa kugu raacsanahay, iyagoo le 75 xildhibaan oo labada aqal oo laysku daray ah. Qodobka ah nimankan inay meesha iska fadhiyaan oo ay lagu dul shaqaysanayo, dee way noo muuqataa. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa wuxuu leeyahay laba xisbi baa soo tartamaya. Marka wuu ogyahay Xasan Sheekh inaan xisbi Daarood oo dalka la sameeyo mooyaane inaan xisbi Hawiye talada hayn karay, waa ogyahay. Marka micnaheedu waxa weeye Daarood iyo Hawiye unbaa mucaarad isku noqonaya. Beesha Direed ama qowmiyadda Direed oo ah qabiilka ugu weyn Soomaaliya oo dhan Geeska Afrika waxba ma yeelanayo.
Marka Ma waxaa qabtaa marka?
Waa wax matarayaasha. Hadalkaas Xasan Sheekh kuma dhawaaqeen haddii guddoomiyaha aqalka sare Wasaaruhu ay yihiin dad madax bannaan.
Yaa u diiday labadan? Habiilow, yaa u diiday labadan hadda madaxweynaha ama golaho afka ku dhuftay? Hadday labadaba noqdaan, xataa mid kamid ay noqdaan, yaa u diiday ku looltamaan?
Ma noqon karaan, ma noqon
Mise waxaad leedahay ayagaba xildhibaanadoodii bay soo xulan waayeenoo?
Ma noqon karaan. Labada xisbi ee soo baxaya way noo caddahay inay Daarood iyo Hawiye yihiin, sababtoo ah waxaa lagu soo baxayaa number maamul goboleedyo oo doorasho codbixina ay ka dhacayso. Marka ninka markuu Kismaayo codbixin ka helo oo uu Garowana codbixin ka helo oo laba deegaan doorasho oo magac Daarood ku soo baxo, iyagoo oo labada deegaan doorashoba ay Dirku majority ku yihiin dalkaas oo aanan looga badnayn, haddana markay labadaasi ku soo baxaan magaca Daarood, xisbi Daarood, Hawiyana uu ku soo baxo Galmudug iyo Hiiraan, caasimadiina la wada yeesho oo ay 4.5 loo qaybsado, nimanka Baydhabo ka soo baxaya hal xubin bay noqonayaan, xisbi ma noqon karaan. Waxay noqonaysaa inay ku dabafaylaan labadan xisbi. Waxaa la isku dilayaa waxa weeye waxa maanta diyaarsan ee gobollada ah ayaa barrina xisbiyo la rabaa in loo bedelo, laba xisbina looga dhigo. Taana waa tii dagaal horle ku bilaabmi lahaa. Arrinkaasi arrin ay kuwa aqalka sare iyo ku-xigeennada habiga ku noqday, arrin ay iyagoo fadhiyo la samayn doono weeye. Wayna noo caddahay inayna waxba ka qaban karaynin. Sababta aan kuu leeyahay ma samaysan karaan xisbi waxa weeye meeshan kuraastii dowladda ee muhiimka oo dhan labada dhinac baa ku fadhiya.
Habilow, groupka hadda aan ka hadalnay waxaaba ka horreeyaba inay xisbi samaystaan oo challenge galaan oo doorasho galaan. Waxaa ka horreeya ayaga laftirkooda inay madasha iyo koonfurta ay ku yidhahdaan, waan annaga waxeenno, annagoo saddex annagaa soo magacaabanayna guddi sida madashiina oo kale ah oo maamusho doorashada baarlamaanka ka soo jeeda deegaamadaas. Ayago Saasay kari la'yihiin xataa. Adigu waxaa ka hadlaysaa.
Fiiri, adiga hadda waxaa kuu muuqdaba guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaanada direeda Maareeye ka mid yahay iyo Saalax iyo ka mid yihiin oo aqalka sare iyo aqalka hooseba ku jira, iyo Biixi ay ka mid yihiin, iyo ninkii la odhan jiray Mahdi, waxay awood ilaa yihiin inay golaha wadatashiga qaranka iyagoo Somalilandna soo fadhiistaan. Taasay xitaa samaysan kari la'yihiin.
Waa fadhiyaan, waa fadhiyaan ra'iisul wasaaraha.
Ma fadhiyaan, wax matarayaal wey. Ma
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka fadhiya.
Saalax ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ku fadhiyaa. Saalax kuma fadhiyo golaha wadatashiga qaran, maamul goboleed Somalilandna kuma fadhiyo. Waxaa la rabaa isaga iyo aqalka sare ninka ka abaalkii iyo xildhibaanada meesha jooga iyo 75-ka, haddii qabiil wax loo qaybsanayana in ay kursigii direed meesha ay ku fadhiyaan oo ay ahaadaan qabiil wax loo qaybsanay. Haddii ay maamul goboleed tahayna, Somaliland haddii matalaan, inay iyagoo Somaliland kusoo fadhiistaan baa.
Waaya Habiilow, qodobadaas soo baxay ma anaa dhammaystirin, laakiin dadkoo dhan waa ka wada dharagsan yahay arrintaasi. Bal ka guddoomiyaha xisbiga Geeska Afrika, xaaladda caadi ma, balka siyaasi ahaan iyo waayo aragnimo ahaan, ma waxay noqon doonaan sidii kuwii hore kale oo dowlad kastoo timaadaa dhihi jirta annaga cirkaan soo kala xirina, doorasho codaan samaynayna, xaggaan ka gedinayna, hadhow doorashada sida dadka loo maaweelinaya marka la gaarana la dhihi jiray 4.5 ka aan ku noqono, xaaladda waa la gaar. Mise waxaad oran doontaa maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda aysan jirin mucaaradado xoog ah oo ka hor imaan karto, oo mar hore daadka uu qaadsiiyey qoladii madasha la dhihi jiray oo waagi hore allianceka uu la ahaana jeebka uu ku sito, qoladii uu xilka uga adkaado nabadiyo nolol la dhihi jirayna daaqadaha ay ka daateen, hadda wax hor istaagi kara mala, hadda wax hor istaagi kara mala, kabihiis cid gashan karta male. Marka waxaad is leedahay waa marsan doonaa oo wuxuu rabo marsan doonaa madaxweynaha hadda dalka jooga Xasan Sheekh?
Maya, Xasan waa madaxweynihii keliya Soomaaliya laba goor soo noqday. Horta siduu ku soo noqdayba. Hadda waxaa noo muuqata Xasan inuu laandheeranimo sheegtay oo uu awood sheegtay, dadkii ay hayeen oo dhanna uu ka guulaystay guud ahaan.
Kuwii saaxiibka la ahaana jeebku gashaday oo hawluhu kala diray, kuwii oo dowladda markaa haystana dee ayaga laftirkooda waa iska garan kartaa.
Maya, arrintan arrin yar.
Hadda wax hor istaagi karaba malaha.
Wax hor istaagi kara.
Deni baa hor istaagi kara. Denina doorasha kusoo socota.
Maya, ma hor istaagi karo Dani, xitaa laftigiisa ma hor istaagi karo Dani. Caasimadiisii 24 cisho ka bacdaan wada hadlaynaa baa la yidhi, caasimadiisii doorasho kama dhicin, waa lagaga guulaystay Dani. Garowe inay Garowe doorasho ka dhici weydo Dani guuldaray u ahayd. Maaha arrin yar, maaha in airportku ka xirmo.
Soo gabagabee.
Meelihii lagu codbixin lahaa waa lagaga guulaystay arrintaas. Xasan waxay muujisay inuu awood badan ku leeyahay Garowe dhexdeeda, ku leeyahay awood, oo wasaaraddii arrimaha dibadda, la taliyaashiisii, xisbigii Aranjan oo ay isaga isku xisbi yihiin. Waxaa muuqata Xasan inuu dhex fadhiyo Garowe caawa. Taasna waxay muujinaysaa Xasan inuu in charge yahay xagga Puntland, laakiin inay doorashada inteeda kala dhacday oo ay iyaguna ku guulaysteen inay Xasan ku qasbaan inuu doorasho one man one vote qabto. Oo caawa shirkii xalay ka dhacay shir emergency buu ahaa. Warbixinta xalayta soo baxday 3dii habeenimo ma ahayn arrin yar, ma ahayn. Xasan pressure fara badan baa fuulay. Waxaana noo muuqata awoodda iminka uu Xasan isticmaalayo 85% waxaa boost siiyey Garowe doorashada ka dhici weyday, one man one vote inay dhacdo Puntland inteedii kale oo 33 maaragtay degmo inay doorashooyinkii loo dareero. Horta waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hooyatay guud ahaan, waana hambalyeynaya, sababtoo ah waxay muujinaysaa, eeg, waxaa jira wax sir ah oo ummadda Soomaaliyeed ayna ogeyn. Garoowe, waxaan leeyahay Puntland, doorashada maanta ka dhacday ma rabaan international communitygu, ma rabaan doorasho one man one vote ah oo xor ah oo lasoo doorto dad ay Haabiiliya ka mid yihiin oo dadka si saxa u matali kara. Ma rabaan taas. Waxaa la rabaa doorasho dadban in mar walba dadka lagu celiyo, qandaraasyada 700 milyan ee jeebka lagu shubanaya ay sii socdaan, annagana 50 milyan ama 30 milyan dooloo tuuro. Waxaasi nooma cuntabaa. Waxaa u baahannahay In ay dhacdo qof iyo cod si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u helaan matalaad saxa, dad matali kara baarlamaanka kusoo fadhiistaan, qofka baarlamaanka soo fadhiistaana uu noqdo qof soo doortay toos u matala.
Waaya Habiil, intaas Habiil, intaasaan kugu joojinayaa. Aad baad u mahadsan tahay sidaad barnaamijka igala qayb qaadatay oo kaaga mahad celinaya. Dabcan waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka share, like iyo followga inaad saartaan, subscribe-kana aad ku dartaan haddii awoodda laha idmo, si aad noo dhiirigelisaan, annaguna idin soo gudbino barnaamijyo xiiso badan. Aniga iyo Habiil Cabdi Haybe oo wada jira barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.